Dowladda Soomaaliya ayaa maanta kala dirtay maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir kadib markii idaacadda VOA ay dhowaan tabisay in kooxda Al-Shabaab ay ku lug lahayd magacaabista guddoomiyaha rugtaasi Axmed Cabdilaahi Xasan, oo haatana sida la sheegay u xidhan ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Cali Xasan, ayaa qoraal maanta oo soo saaray ku sheegay in kadib markii ay wasaaraddiisa ogaatay cabashooyinka la xidhiidha magacaabista guddoomiyaha rugta ganacsiga Banaadir, la go'aamiyey in laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay bisha koowaad 25-keeda 2020-ka la kala diray maamulkaasi. Wariyahayaga Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixinta ka diyaarisay magacaabista guddoomiyaha iyo weliba sida Al-Shabaab ay ugu lug lahayd.
Toddobaadkii hore ayaa idaacadda VOA-da waxa ay baahisay warbixin ku saabsan eedo qaar ka mida ganacsatadu ay u jeediyeen guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Eedaha loo soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa in magacaabistiisa ay lug ku lahaayeen Al-Shabaab oo ganacsato ku kala aragti duwaneed cidda xilkaasi qabanaysa ay u yeereen kuna qanciyeen ganacsatadii ishaysatay inay magacaabaan cid ay iyagu wateen. Guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo VOA-da u warramayey ayaa waxaa ka mid ahaa waraysigii aanu la yeelanay. Dad ganacsato ah waxa ay sheegeen in magacaabistaada ay ka dambeysay kadib markii ururka Al-Shabaab uu amar ku siiyey guddoomiyaha iyo dhinacyadii kale ishaystay in adiga lagu soo magacaabo. Ma jirtaa taas?
Maya, waxaan ka ogahay ma jiro arrinkaas, maya.
Goormaad kusoo biirtay ganacsiga?
Waxaan kusoo biiray xilli aada u fog, 96-dii aan kusoo biiray ganacsiga. Reer Bakaareedaan ahay, intaa Bakaaraan dhex joogay. Xagogaal badan aan ahay, suuqleyaan ahay, business aan ahay. Waa sidaas arrintayda.
Waxaa la sheegay in xilliga loo yeerayo oo magacaabistaada lagu amraayo aad joogto Xaradheere, aad ka mid tahay ganacsatada dhinaca gaadiidka ka yimid, islamarkaana gacanta weyn ka geystay in Al-Shabaabku ay canshuur ka qaadaan dekedda magaalada Muqdisho. Ma jirtaa taas?
Maya.
Inkastoo aysan hay-adda nabad sugidda oo xirtay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir aysan ka hadal xarigan, haddana ilo ku dhowdhow ayaa VOA-da u xaqiijiyey xarigga Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka mid a saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya, haddana ku sugan dalkan Maraykanka, ayaan weydiiyey waxyaabaha xigi kara xarigga guddoomiyaha rugta ganacsiga.
Laakiinse ninkan lasoo qabtay kulleyba waxa waye hay-adda sirdoonka iyo hay-adaha amniga xog badan ayay ka heli doonaan ciddii muxuu ahay abaabushay, ciddii muxuu ahay kulankaasi muxuu ahay kasoo qayb gashay, ciddii muxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, lagu khasbay inay ninkaa ay magacaabaan. Wuxuu noqonayaa silsilad dheer oo jeen oo isku xiran, laakiin asal ahaan ka timid cabsigelin ay Shabaabka ay ku sameeyeen ganacsatada.
Al-Shabaab ayaa la sheegayay waayadan dambe inay dhaqaale xooggan ka sameynayeen lacaga ay ka qaadaan ganacsiyada kala duwan, iyadoo warbixino dhowra oo hay-ado arrintan daraaseeya ay soo saareenna lagu sheegay in dhaqaalaha Al-Shabaab ka soo gala ganacsiyada Soomaalida, gaar ahaana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, uu gaarayo 25 ilaa iyo 30 milyan oo dollar sanadkiiba. Guddiga khubarada ee Qaramada Midoobay ay u magacowday la socodka arrimaha Soomaaliya ayaa warbixin ay dhammaadkii sanadkii tagay u gudbiyeen golaha ammaanka waxay ku sheegeen in daraasad ay ku samayn doonaan ilaha ay dhaqaalaha ka helaan Al-Shabaab iyo sida ay u helaan. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere oo warbixintaasi akhriyay ayaana weydiiyey waxa taasi ay la micno tahay ee la doonayo in guddigani ay ku soo ogaadaan daraasadaasi.
Waxaa cusub runtii oo aad iyo aad muhiim ugu ah arrimaha Soomaalida in la daraaseeyo oo la fahmo bal horta waxyaabaha dakhliga ah oo soo gala sidiisaba ee lagu sameeyo ama dalagga beeraha oo ay dhoofsadaan, ama se ha ku jiraan khayraadka dabiiciga ah ama dhuxusha ama wax allaaliyo wixii u sameeya dakhli oo ama contraband ha ahaado ama waxa soo baxo dhulka ka soo baxo caadiga ah ha ahaadee. Waxay leeyihiin waa in inta daraasad lagu sameeya la fahmaa sida ay u soo aruurshaan, sida ay u kaydgareeyaan, canshuurta sida ay u qaadaan. Runtiina waxa weeye waa daraasad aad muhiim ugu ah weeye, sababtoo ah haddii aad rabto inaad dakhliga iyo dhaqaalaha aad ka cunaqabatayso, aad bay u adkaanaysaa haddaadan aqoon meeshuu ka soo baxayo iyo cidda bixinaysa iyo sida loo xifdiyo iyo sida loo dhoofiyo iyo janalada ama jidadka la marsiiyo o dhan haddaadan aqoon way adag tahay. Marka wuxuu leeyahay Security Councilku ama golaha ammaanku wuxuu leeyahay amar buu markaan wuxuu ku siinayaa in baaritaan dheer Lagu sameeyo oo waxaasoo dhan darsiya.
Marka baaritaankaasoo kale haddii la sameeyo, maxaa kasoo bixi kara?
Waxaa kasoo bixi kara in ay yaraadaan dakhliga iyo dhaqaalaha kasoo gelaya, sida ama illicitka ah waxaan loo yaqaan oo macnaha contrabandka iyo suuqa madow kusoo gelaya, iyo midka caadiga ah oo dadka ay businessyada iyo kambaniyada waaweyn iyo ganacsiga ay baada ka qaadaan ama ay amarka ku siiyaan inay canshuurta baxshaan ama zakada baxshaan. Waxaasoo dhan waxaa la ogaanayaa meeshay kasoo baxaan iyo dhabaha ay maraan oo dhan. Maalinta qofkaas la amro inuu lacagtaas bixiyo, ama si saxa ha loo warsanayo ama contraband ha ahaato, mid qarsoodiyo la qaranaya ha ahaatee, waxaa la ogaanayaa salkeedaa la ogaanayaa. Taasaa markaa waxay sahlaysaa in xagga dhaqaalaha lagala diriro nimankan argagixisada oo dadka ku qarxinaya maaragtay dhaqaalihii iyaga.
Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa maalmahan dambe waday dadaalo xagga amniga oo ay kusoo qabqabanaysay xubno la sheegay inay Al-Shabaab la shaqaynayeen balse bulshada ku dhex jiray, waxaana ay taasi gacan ka geysan kartaa in isbeddel uu ku yimaado dhexgalka la sheegay in Al-Shabaab ay ku sameeyeen qaybo ka mid ah hay-adaha dawliga ah iyo adeegyada bulshada qaybahooda kala duwan. Dhaqaalaha faraha badan ee soo gala gacanta Al-Shabaab ayaa dadka arrimaha ammaanka faaqidahi waxa ay sheegayaan inuu yahay kan u suuro gelinaya inay geystaan weerarada qaraxyada u badan iyo in ay ballaariyaan saameyntooda bulshada dhexdeeda, gaar ahaana ganacsatada oo hadda ah mid ka mida ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha ay ka soo galaan kooxdan Al-Shabaab. Haddaba sidee dhaqaalahaasi ay dowladdu u hor istaagi kartaa si loo wiiqa awoodda Al-Shabaab? Waxaan mar kale su-aashaasi weydiiyey Korneyl Cabdulaahi Macow.
Asaga oo qofka ganacsatada u naxaaya dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladnimada Soomaaliyeed u naxaaya, asaga oo u naxaaya dadka maalin kasta ay xasuuqayaan oo kumanaanka kun oo dad laga dilay 3dii sano ugu dambeysay, intaasoo dhaawaca, qaaraa curyaane, qaaraa muxuu xubnahooda daranka muxuu ay gafeen. Dadkaasi lacagtaas lagu xasuuqayo ganacsataday ka timaadaa. Khiyaamana waxa waaye way usoo istaagayaan inay maaragtay khawaarijda cabsi oo u bixiyay qofka islaamka inuu cabsada maaha.
Dadweynaha Muqdisho ayaa aada uga walaacay kadib markii maalmihii dhowaa ay dowladdu soo bandhigtay macalin iyo fanaan labadaba qirtay inay Al-Shabaab la shaqaynayeen, iyo sidoo kale saameynta la sheegay in ganacsiga iyo ganacsatada ay ku dhex leeyihiin Al-Shabaab.
Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.